Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa laga deerinayaa kadib markii isagoo la arkayay ciidamo ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga dalkaasi Mareykanka oo ku sugan xafiiskiisa White House ah oo la yaabanaa waxa ka socda meesha, islamarkaana dhowr saacadood la arkayay isagoo isaga daba wareeganaya xafiiska dhexdiisa, oo la sheegay qaarkood dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda weliba caafimaadku ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu aqbali waayay buuqa ka dhex taagan xafiiskiisa, loona arkayay in dhammaanahanba lagu arkay cudurrada sidaan oo kale ay weliba dhaqdhaqaaqyada weliba keligii socodka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka Mareykanka ayaa horey ugu baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in caafimaad ahaan loogu sameeyo islamarkaana baaritaano dhinaca maskaxda ah, iyagoo sheegeen oo buuq badan iyo weliba uu hareeyey maskaxdiisa ay sababtay in xilliyada qaarkood uusan u dulqaadan karin iska dawareega weliba buuqa xilliyada qaar ka dhaca goobaha la isugu yimaado. Isla sanadkan gudihiisa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey loogu sheegay in xaalado caafimaad oo aada u liita ay soo wajaheen, inkastoo xaaladan ay yihiin kuwo lagu sheegay in xaaladaha caafimaad markii la baaray islamarkaana lagu ogaaday maskaxiyan inuu cudurka maskaxda ku dhacay, weliba xilliyada qaarkood in isbedel uu ku yimaado jirkiisa, taa oo keentay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump caafimaad aan hayn looga dayriyo. Qaarkood waxay sheegeen in xilliga madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump aan lagu sii aamini karin maamulka guud ee dalka Mareykanka iyo weliba guud ahaan dunida inteeda kale. Qaarkood ayaa soo jeediyay in madaxweynaha dalka Mareykanka lagu qasbay in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo maskaxdiisa si loo kala ogaado waxa haya madaxweynaha. Laakiin Donald Trump ayaa inta badan diiday in baaritaano xagga maskaxda lagu sameeyo. Laakiin dadka qaarkii ee dhakhaatiirta ku dhowdhow madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xilliyada qaar sidan oo kale uu noqdo madaxweynaha, islamarkaana uusan u dulqaadan karin buuqa iyo weliba sawaxanka xilliyada qaarkood ka dhaca gudaha xafiiskiisa. Tani ayaa loo arkay iska dawareeg dhinaca xafiiskiisa oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aanu la ogeyn waxa ujeedkiisu ahaa socsocodka badan oo xilliyada qaarkood saraakiisha iyo dadka iyagoo ka agdhowaa goobta uu fadhiyey xafiiskiisa si gaar ay u sheekaysanayeen, isaguna la sheegay markii loo fadhiyay body language-ka inuu isagu la yaabanaa waxaa ka socda xafiiskiisa. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegeen xilliga madaxweyne Donald Trump laga yaabo inuu isku dhex yaaco, taana ay keeni karto in cudurrada ku dhaca maskaxda oo loo badinayo madaxweyne Donald Trump inuu xilligan uu hayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.